Guddiga abaaraha maamulka Khaatumo oo biyo dhaamin ka sameeyey deegaanada hawdka ah ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laasacaana nooga soo diray Mukhtaar Cabdi Jaamac.
22 booyadood oo ka mid a biyo dhaamis ay fulinaysay maamulka Khaatumo ayaa la gaarsiiyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan inta udhexaysa Karin Dabelweyn ilaa Qorile, halkaasoo ay ka jirto xaalad biyo la'aaneed oo aad u daran. Gudoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha maamulka Khaatumo oo hormuud u ahaa biyo dhaamiskan ayaa ka warbixiyey goobaha biyaha la gaarsiiyey iyo dadka ka faa'iidaystay.
Fayskii labaad ee aanu gacandar ka dhaamino weeye. 40kii dollar ee uu Cali Khaliif soo dhiibay waa intii qaybtii reer Sool biyaheedii baanu dhaaminaynaa. 22 boyodood baanu ka dhaaminaynaa. Waxaanu u dhaaminaynaa Qorile iyo Karidabel Weyn iyo Gumbur iyo Qabri Bayax iyo Afweyne iyo Farcadaadle iyo inta aagga ah ee ku kooban. Boyadba meel baanu ku shubaynaa, dadkaasaanu u dhaaminaynaa baahan. Biyaha Cali Khaliif soo dhibay, madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh baanu dhaaminaynaa, dadweynahaanu u dhaaminaynaa. Haddii Alla kuu roon yahayey, dadkii booyadaha watay, booyadahaas waa fayskii labaad, dhulkaasaanu ku kala shubaynaa. Sidaa weeye. Waxaa afar meeloodba goobood baa loo qaybiyey. Soon waa laamiga, soonna cididheer buu uga baxay, soonna wuxuu uga baxay jid bannaan, soonna wuxuu uga baxay Laasacood Bardaale. Sidaasaanu biyihii u qaybinay Sool. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, meel walba dadkii baa ku harraadan oo ku dayacan. Waxaannu leenahay waa u mahad celinaynaa madaxweynaha Khaatumo. Ummaddu way baahan tahay, baahi biyood iyo baahi raashinba way qabtaa. Maalka isagu waa baahan yaho, raashin baa la siiyaa. Waxaannu leenahay ha la gaadhsiiyo jaaliyadaha, haayadaha caalamiga, dadka islaamka, wixii wax geysanaya ha la gaadhsiiyo.
Qaar ka mid a dadweynaha deegaanka Karin ayaa u mahad celiyey maamulka Khaatumo biyo dhaamiskan ay ka sameeyeen deegaanada uu ka shaqeeyo maamulka Khaatumo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah deegaanka Karin Dabeelweyn, waxaanu salaamanaa odayaasha madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Aad baanu u salaamaynaa iyo golaha wasiirada maamulka oo dhan. Salaanka bacdi, deeqdii biyuhu wayna soo gaadhay, si fiican bay noo soo gaadhay oo noo soo gaadhsiiyey caaqilka Yuusuf Xaaji Maxamuud. Jiidihii lagu oomanaa oo dhan iyo wixii oo dhan biyihii si fiican bay noo soo gaadheen haddaanu nahay degmada Karin Dabeelweyn. Meelaha biyuhu gaadheenna waxaa ka mid a, deegaamada ay gaadheen waxaa ka mid a Qabri Bayax. Marka xagga Nugaal loo soo kaco, xagga Laascanood laga soo kaco, Koonfur bari, Qabri Bayax, Afweyne, Farcadaadle, Dhoon, Bari Maqado, Xalxaliye, Cawsguduudka, Dhoobo Madowga, Qararada, Dundumaale, Dambasweyne, Ruuncadde, Gacanka Hartideeq, Ballibuufis, Xagar Boodhle, Xagar Boodhle, Xalxaliye.
Sidaa odayaashu u sheegeen ee laysku raacay waa wax jira. Dadku waa saasay u jilic, xooluhu uga jilicsan yihiin. Sidaa xoolaha loo biilo ee raashinka loo siinayo ayaa ka dhaba. Awalna magaalada loogu talagalay in biyaha loogu shubo markii hore, fayskii hore way u suurtoobi weyday, xoolihii baa soo aroori waayey. Fayska labaadna sidaa xoolaha loogu geeyey ee bacaha loogu shubay, xataa kaamkii bay gaari waayeen la dabcay in loogu shubo, xeryahoodii baa loogu geeyey haddeer fayska labaad.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.